Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alxadiisu athaalis wa sittuun, kanna waa xadiiskii 63aad weeye ee ka mida axaadiistii jawaamicu alakhbaarka. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: lacana allaahu, ilaahay ha nacdalo, almutashabbihiina kuwa isu ekaysiinaya oo min alrijaali ragga ka mida, binnisaa'i dumarka isu ekaysiinaya, ilaahay ha nacdalo. Waalmutashabbihaati kuwa isu ekaysiinayana ilaahay ha nacdalo, min annisaa'i oo dumarka ka mida, birijaali ragga isu ekaysiinaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Haddii la itlaaqo rawaahu lbukhaariyu ama la itlaaqo rawaahu Muslimun, waxaa looga jeedaa waxay ku soo wariyeen labadooda kitaab ee saxiixa bay ku soo wariyeen. Haddii mawdic kale uu ku soo wariyaan waa la qaydaa, lama itlaaqo. Oo kitaabka Aladab almufrad hadduu Bukhaari ku warinaayo xadiiska aanu saxiixa ku soo warin, lama odhan karo rawaahu lbukhaariyu oo lama aamusi karo, ee waa in la yidhaha rawaahu lbukhaariyu fi aladabi almufrad, waa in la qaydaa. Taariikhda hadduu ku soo wariyo waa saas ilaag. Rawaahulbukhaariyu haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa inuu saxiixa ku wariyey ku dhacaysa. Wakada haddii la itlaaqo rawaahu Muslimunna waxay ku dhacaysaa inuu saxiixa ku wariyey fii sulbi saxiix. Xataa Muslim hadduu ku wariyo muqadimada saxiixiisa lama itlaaqo, lama yidhaha rawaahu Muslimun, waa in la qaydaayo la yidhaha rawaahu Muslimun fii muqadimati saxiixi. Waayo sulbu saxiixa oo saxiixa laftiisa ah wuxuu u shardiyey uma shardinin muqadimada. Marka xadiiska xataa muqadimatu saxiixihi uu ku soo wariyey Muslim waxaa la odhanayaa rawaahu Muslimun fii muqadimati saxiixih, oo lama itlaaqayo, lama odhanayo rawaahu Muslimun. Saas aawadeed Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka waa ka odhanaya markuu istilaaxaadka sheegaayo oo uu tilmaamo Bukhaari inuu kha yacnii uu isticmaalayo, Muslim inuu miim u isticmaalayo, waa ka odhanaya marka muqadimada saxiixiisa markuu Muslim ku wariyo muq buu odhanaya, waa miim iyo qaaf, waxay ramsi ka tahay Muslim fii muqadimati saxiixi. Waa faa'iido uun istidraad ah. Xadiidkani wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nacdalay ragga dumarka isu ekaysiinaya oo shabbahaya iyo dumarka ragga isu ekaysiinaya oo shabbahaya, iska doondoonaya inay shabbahaan, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay. Alfaadda xadiiska qaarkood waxay ku yimaadeen lafdiga uu sheikhu inoo sheegay, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biannisaa. Alfaadda qaarkoodna waxay ku yimaadeen sida Bukhaari saxiixiisa, lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali biannisa. Lafdiga inoo qoranna Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir ayaa ku soo wariyey. Waxaa xadiisku tusinayaa raggu inay dumarka shabbahaan oo isu ekaysiiyaan inay bannaanayn, dumarkuna inay ragga shabbahaan oo isu ekaysiiyaan inaynay bannaanayn. Atashabbuh wa atafacul. Tafaculkuna waxa uu tilmaamayaa kalifaad laysku kalifaayo oo layska doondoonaayo isu ekaysiintaas. Marka waxaa soo gelaya xagga huga iyo dharka in laysaga ekaysiiyaa ma bannaana, labada jinsi midkoodka kale isu ekaysiiyo, xagga hadalka, xagga socodka, xagga xarakada, yacni waxa weeye shay kasta oo labada jinsi midkood lagu yaqaano inuu ka kale isu ekaysiiyaa oo iska doondoono inuu isu ekaysiiyaa ma bannaano. Raggi inay u hadlaan sida dumarku u hadlo, codka dumarka oo kale ay markaa doondoonaan, hadda khilqa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa yacni qofku isku day uu isagu isku dayayo ayaa laga hadlaya. Waa dhici kartaa dadka qaarkood khilqa ahaan in abuurkoodu marka hore shabah ku leeyahay jinsiga kale, laakiin ruuxu hadduu nooca yahay inuu isagu intuu iska ilaalin karo iska ilaaliyo baa habboon, ee wixii aanu iska ilaalin karayn ee iska khilqa ah oo aanu isagu iska doondoonayn dembi kuma qabo. Waxaa dhici karta In waxa weeye ragga qaarkood codkooda codka dumarka qaarkood inuu shabbaho. Marka iyagu haddayna iska doondoonayn dembi kuma qabaan. Wa kadalik waxaa dhici karta in dumarka qaarkood yacni markaa codka ragga ay shabbahaan, oo sawdka iyo codku siduu uga soo baxayo yacni codka raggoo kale uu la mid yahay. Marka wixii aan ku imanin iska doondoon iyo kallifaaduu ruuxu isku kallifayo ee khilqa iska ah, dembi ruuxu kuma qabo, dembi kuma qabo. Marka waxaa soo gelaya tashabbuha la diidayo, dharkiibaa soo gelaya, hadalkiibaa soo gelaya, yacni xarakaadkiibaa soo gelaya, axwaasha markaa dhammaantood oo labada jinsi midkood la gaar yahay inuu ka kale iska doondoono isu ekaysiiyo ayaa soo gelaya. Marka inay raggii xidhaan dharka dumarka oo kale ma bannaana, wa kadalika dumarkuna inay xidhaan dharka ragga oo kale ma bannaana. Waxaa jira marka ikhtisaas, yacnii labada markaa nooc ama labada jinsi mid waliba dhar loo yaqaano uu la gaaro ayaa jira, mid walba dhar loo yaqaano oo uu la gaar yahay ayaa jira. Markaa dharkaa lagu yaqaano ee uu la gaarka yahay qolada kale inay xidhato ama jinsiga kale yacni uma bannaana. Wixii mushtaraga oo ay wadaagaan ragga iyo dumarku aan nooc ku gaar ahayn isaguma soo gelayaan markaa xurmada la xaaraantinimaynayo tashabbuh. Waayo marka hore ikhtisaaskii baan ku sugnay, ikhtisaaskii ayayna ku sugnay. Culammaduna waxay yidhahdeen dharka waxa u asala ibaaxo, waayo umuur caadiya, maadaama ibaaxa ay u asal tahay waxaa dharka xaaraan ah wixii daliil xaaraantinimeeyey, ha ahaado waxaasi wax nooc gaara laga xaaraantinimeeyey oo raggoo keliya laga xaaraantinimeeyey, sida markaa dharkii xariirta ahaayoo kale, wa kadalika dahabkiina waa la mide. Ama ha ahaado wax markaa laga xaaraantinimeeye labada noocba oo looga xaaraantinimeeyey tashabbuh gaalo la shabbahaayo, ama ha ahaado wax laga xaaraantinimeeyey yacni dumarka oo raggu ay la gaar yihiin oo tashabbuhii xaaraan ku noqonaysa. Marka asal calaa kulli xaal waxa ah alaslu fi llibaasi alxillu, waxa u asala dharka xalaalnimo. Laakiin wixii daliil loo helo lagu xaaraantinimaynayo ibaaxadii way ka baxayaan, waxay noqonayaan muxaram. Ina hadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Sida markaa xadiiskii baa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dharkanaad gashan tahay dharka gaalada ayuu ka mid yahay ee ha xidhanin. Marka tashabbuh bilkufaar waa la diiday, tashabbuh arijaal binnisaana waa la diiday. In gaaladii la ysu ekaysiyaa waa xaaraan oo ma bannaana. Waxaana loo jeedaa waa wixii ay la khaas yihiin ee loo yaqaano inay gaala la gaar tahay, laakiin wixii mushtaraga oo dadku caam ahaan ay u wadaagaan gaalo iyo muslimiinba tashabbuh ma gelayso, xaaraanna ma noqonayso, oo tashabbuh kuma xaaraantinimoobayso. Laakiin wixii ikhtisaas ah oo loo yaqaano jinsigaasi inuu la gaar yahay in la shabbahaa oo la ysu ekaysiyaa ma bannaano. Xagga ragga iyo dumarkana waa saas si la eg, waxay labada nooc midkoodu la gaar yahay ka kale inuu markaa isu ekaysiiyaa ma bannaana, noocu doonaba ha noqdo. Kala sooca la kala soocayo ragga iyo dumarka faa'iidooyin gaara ku sugan, waayo khalqi ahaan iyo khuluq ahaanba ama dhaqan ahaan iyo marka abuur ahaanba Ilaahay waa kala gaar yeelay oo waa kala duway ragga iyo dumarka. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Allah wuxuu inoo sheegay mas'uuliyadda iyo maamulka inay raggu leeyihiin, waxaana lagu fadilay arrin khalqi ah oo abuuroo lagu fadilayna waa jiraa. Bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Xagga abuur ahaanna ashyaa badanoo abuurka lagu kala duway oo abuur ahaan ay ku kala duwan yihiin labkiiyo dhadigu ayaa iyaguna jira. Marka caqliga iyo sharciguba wuxuu keensanayaa inayn labadii isku darsamin oo raggii iyo dumarkii aynay isshabbihin. Saas yada abaa caqliga iyo sharciguba uu keensanaya.
Xadiisku wuxuu sheegayaa lacnad, dunuubta lacnadda lagu sheegay oo sharciga gudihiisa loogu sheegay inuu Ilaahay nacdalay ama inuu rasuulkiisu nacdalay. Dembigaas waxay culammadu ka qaataan inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Dembi lacnadi ku timi sagiiro ma aha, waa kabiiro. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ilaahay ha nacdalo almutashabbihiina kuwa isu ekaysiinaya min alrijaali xaalay ragga ka mid yihiin binnisaa'i dumarka isu ekaysiinaya. Min alrijaali waxaa kuugu bannaan inaad xaalayso iyo inaad sifaysaa, labaduba kuugu bannaan. Waayo asha almutashabbihiina ku jirtaa waxay tahay jinsi baa loo jeedaa. Marka xagga macnahay nakiro ka tahay isimka uu galay, isimka ashu gashay, xagga lafdigana macrifay ka tahay, xagga macnahana nakiray ka tahay, waa daatu ictibaarayn. Marka labadii ictibaar iyadoo la milicsanaayo, yacni mar waxa ka dambeeya ee taabica u ah waa la xaaleeyaa, waxaa kaloo bannaan in la sifeeyaana bannaan, yacni jaaza wa jaaza wey. Binnisaa'i dumarka isu ekaysiinaya, yacni ragga shabbahaya dumarka Ilaahay waa nacdalay ama Ilaahay ha nacdalo, oo ducaa'u calayhiguna waa saasoo kale wey. Waalmutashabbihaati kuwa isu ekaysiinaya ee min annisaa'i xaalay dumarka ka mid yihiin ama min annisaa'i dumar ahaaday ama dumarka ka mid ahaaday birijaali ragga isu ekaysiinayana kuwaana Ilaahay ha nacdalo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey wakhayru.
Qasdi miyaa loo shardiyaa? Tashabuha gaala ha noqdo ama kan dumarka iyo ragga ha noqday, qofku yidhaahda anigu dee uma qasdiye inaan ficilkaa gaalo.
Su'aashaasi waa su'aal fiican. Su'aashu waxay ku saabsan tahay tashabbuha gaalo la shabbahaayo ama labada jinsiye labka iyo dhadiga ahi ay midkoodka kala shabbahaayo, miyaa loo shardiyaa qasad oo la odhanayaa anigu uma qasdin? Taas jawaabteedu waxay tahay culammadu markay sheegayaan oo ay tilmaamayaan siiqadan tafacul ama tashabbuh oo takallufka iyo iska doondoonka ay markaa macnaha noocaasa ka istimbaadayaan, ugama jeedaan inay ku gaar yeelaan ruuxii inay maqsuud u tahay jinsiga kale isu ekaysiiyo. Laakiin ficilkii tashabbuha ahaa hadduu ruuxu markaa ula yimaado qasdan, walow mutashabbahu bihiga la ysu ekaysiinayo yaanu uba qasdinba, xukumkii waa ka dhalanaya, waxaanay noqonaysaa shay xaaraan ah oo waxaa la odhanayaa waa tashabbuhi aan la imanin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim ayuu kaga hadlaa. Waxaanuu tilmaamay inaynay shardi ahayn ruuxa inay maqsuud u tahay. Hadda qasdigii baa laba qasdi ah. Midna waa ficilka in loo qasdo aanu ficilku khata aanu dhicin. Midna waa in mutashabbahu bihiga in laysu ekaysiiyo muraadku yahay. Oo midna ficilkan baa muraad ah oo maqsuud ah, midna ficilka kale cidda ku caanka ah baa in laysu ekaysiiyaa maqsuud tahay. Marka qasdigii waa laba qasdi. Innagu ma oginoo ma garan karro ruuxani miyuu qasadkiisu yahay inuu jinsigan kale ama ciddan kale ama gaalada isu ekaysiiyaa inay taasi muraad u tahay, miyaynu ognahay? Maya, waa arrin qarsoon. Addaahir waa inuu ficilkan u qastay, oo ficilkan markuu la yimi ficilkani khata ugama dhicine qasad buu uga dhacay, qasad ayuu uga dhacay. Haddii xukunku ku xidhnaanayo mutashabbahu bihiga ama ficilkan cidda ku caanka ah inuu yaga uga jeeday isu ekaysii, haddii taas xukunku ku xidhnaan lahaa, ciddii tashabbuh la timaadda ama ficil tashabbuha samaysa laguma inkirin ilaa la ogaado taas inay maqsuud u tahay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi wa ghuruubaha. Salaaddiinna hawla qasdinina qorraxdu markay soo baxaysa iyo markay dhacayso, fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Waayo laba geesoo shaytaan dhexdood bay ka soo baxdaa qorraxdu, markaasna gaaladaa u sujuuda. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Muslimiin badani ma yaqaaniin in qorraxdu ka soo baxdo bayna qarnay shaytaan, laba geesoo shaytaan dhexdood inay ka soo baxdo muslimiin badani ma oga mana yaqaaniin. Bale inay xaaladdaa sujuudaan inaan muslimiin badani ogayn baa laga yaabaa. Haddana kii ogaa iyo kii aan ogayn mid walba waa laga reebayaa. Ficilkan yacni samaynta la samaynaayo ee gaaladii ficilkan lagu waafaqayo waxay dariico iyo sabab u tahay oo u noqon kartaa in waxa weeye waxay u samaynayaanna in loo sameeyo baa dhici kartaa inay dariica u noqoto. Marka min baabi sadi dariica ayaa loo diidaya. Marka shayga la nahiyey oo tashabbuh loo nahiyey lama shardinaayo inay maqsuud ruuxani u tahay ciddaa isu ekaysay. Ee ficilkii hadduu u qasdo waa laga reebayaa, waayo markaysagaa ciddan in la isu ekaysiiyaana way ka sii dhalanaysa, way ka sii dhalanaysa. Waana arrin khafiya inuu ruuxani markaysagaa uu kan u qasdaayey iyo in kale, waa arrin inaga qarsoon wey. Dee qaacidaduna waxay tahay ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Xikmaddu hadday qarsoonaato ay intishaarto, bimacnaa iskhilkhilaafto, xukunka waxaa lagu xidhaa waxa loo filaankiiyo madinnada u ah baa lagu xidhaa. Qaacidadu waa saas. Xikmada waxaa la yidhahdaa waa shayga aawadii xukunka loo sharciyey. Wa hiya alatii min ajliha alwasfu jaraa cilata xukmin cinda kulli man dara, saaxib almaraaqi waa ka odhanaya. Yacni xikmo waxaa la yidhahdaa waa ta'aawadeed xukunka yacni markaa loo sharciyeeyey ee cilladu sababteeda ay cillo ku noqotay, taasaa waxaa la yidhahdaa xikma ayaa la yidhahdaa. Marka shaygii maqsuudka ay ahayd ee xukunka loo sharciyeeyey hadday noqoto wax qarsoonoo baatin ah, axkaamtii adduunyaduna la ogsoon yahay dawaahir inay ku dhisantay, ya waxa loo filaanka u ah ee daahirka ah ee madinnada u ah baa xukunkii lagu xidhaya. Marka lama odhanaayo calaa kulli xaal ilaaba ilaa waa inay markaa maqsuud tahay. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isagoo laftiisu saas si la-eg buu wuxuu tilmaamay shayga tashabbuha ah looma shartiyo maqsuud inay ruuxa u tahay aad shabbahdi. Ee hadduu ficilkii tashabbuha la yimaado walow maqsuud bayay isaga u ahaan ama aynaan ogaanbe, waa laga reebaya. Waxaa lo odhanaya arrinkani waxa weeye jinsigaa kale in la shabbaho ayaa ku jirta, yacni markaa taa aawadeed baa loo xaaraantinimeyey, saasaa la odhanaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi bnu Cumar markuu ku yidhi ina haadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasha, ma istifsaalinoo ma odhan hal qasadta, war miyaad u qasadday inaad gaalo shabbahdo? Miyaad ogayd inay markaa ka mid tahay ficilkan dharkan in la xidhaa, yacnii huga gaalada inay tahay, waa iyagu la gaar yihiin, miyaad ka warqabtay? Ma istafsal. Haddii xukunku ku xidhan yahay qasadna waa kala istifsaali lahaa. Oo qaacidadu waxay tahay Imaamu Shaafici uu sheegay raximahullah, tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuum fi lmaqaal. In nebigu sala allahu alayh wasalam ficil siyaalo kala duwan inuu aqbalo ay ka suuragal tahay oo sida iyo sida inuu u dhacaa mid waliba ay dhici karto, inuu kala tafsiil weydiin waayo oo uu odhan waayo war ficilku ma sidan buu ahaa mise sidan buu ahaa, xagga qasadkana ma qasadkaagu ma sidan buu ahaa mise sidan buu ahaa, ya inuu nebigu kala tafsiil weydiin waayo. Yacnii ficil laga qisooday oo wejiyo kala duwan aqbali kara in nebigu kala tafsiil weydiin waayo, odhan waayo war ma siday kaa ahayd mise siday kaa ahayd, ma saasaad u samaysay mise saasaad u samaysay, maca qiyaami alixtimaal, ixtimaal inuu meesha yaallo lala qabo oo sida kale inuu u dhacaana ay aqbali karto ay meesha taallo. Yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal buu Imaamu Shaafici yidhi. Waxaa la dejiyaa maqaamka cumuumka ayaa la dejiyaa odhaahyada ay ka joogto, oo waxaa la odhanayaa farqi ma kala lahaa marba haddaanu nebigu tafsiil kala weydiin inay sida u dhacdiyo inay sida u dhacday wax farqiyay kala leedahay ma jirtee siday u dhacdaaba xukunku waa sida la sheegay. Inna haadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasa. Hadday maqsuud u ahayd aad gaalo shabbahdi, iyo haddaynay maqsuud u ahayn mar walba waxaa lagu odhanayaa mar haddii gaala la khaas tahay ina haadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasha. Wallahu aclam. Alxadiisu alraabicu wasittuun, kanna waa xadiiska 64aad oo ka mida axaadiista jawaamicu alakhbaar.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ma anzala allahu daa'an ila anzala lahu shifaa'an. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, maa anzala allaahu, ma soo dejinin Ilaahay, bimacnaa ma qadarin ama ma abuurin, daa'an xanuun, ilaa anzala lahu shifaa'an, inuu u abuuray, yacni markaa dawo inuu u abuuray mooyaane. Yacni xanuun kasta uu Ilaahay abuuray ama qadaray, wuxuu u abuuray dawona waa u abuuray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Alinzaalu huna bimacna taqdiir. Inzaalka halkan waxaa looga jeedaa taqdiir ama qadaraad ayaa looga jeedaa, siduu sheekhuba ku fasiray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xanuun kasta uu Ilaahay abuuray inuu dawana u abuuray. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Dawadaas waxa gartay ciddii garatay, waxaana ka jaahil noqotay oo garan weyday cidda garan weyday. Marka xanuun aan dawo lahayni ma jirto. Xanuunnada ay markaa hadda yidhaahdaan dhakhaatiirtu dawo markaa ma laha, hadday tahay aidiska, hadday tahay kansarka, hadday tahay macaanka iyo xanuunnada kale la midka ay leeyihiin, wax dawo oo loo hayaa ma jirto. Xanuunnadaasi dawo way leeyihiin, ee dawadii weli dadka ayaan ogaanin, waxay gudagelaysaa wa jahilahu man jahilah. Xanuunno waayadii hore loo yaqaanay inaynay dawo lahayn oo dib laga ogaaday inay dawo leeyihiin baa jirta. Iminka xanuunka la yidhahdo maradu silli, waa xanuunka qaaxada la yidhaahdo. Waxaa loo qabay waagii hore inaynay dawo lahayn. Kutubta fiqigaa qaarkood markaad eegto waxay odhanayaan xanuunnada aan dawada lahayn ee musminkaa markay sheegayaan waxay misaalinayaan ka silli. Waayo waagii hore waxaa loo yaqaanay xanuunkaasi inuu yahay geeri, inuu iska yahay oo ruuxu iska dhimanaayo, wax dawo'na aan loo aqoon. Kutubta fiqiga sida lagu qori jirayna saasay ahayd, xataa Soomaalida lafteedu saasay u taqaaneen. Ruuxa haddii qaaxa ku dhacdo waxay u yaqaaneen ruux markaa dee firaashka iska yaallo oo inuu ka kaco aan laga filay inuu yahay. Waa kii gabyaagii yidhi qaaxa nimay feedhaha gasho malaxigaashaysay gama hadduu yidhaahdo maydhaqaan gocasho daynayne wad guddoonsay saadkana ninkaas guraya weeyaane. Saadku waxa weeye waa raashinka. Yacnii geeri baa meel u taallo, wuxuu is leeyahay kollayba adigu waad dhimanaysa, haddana cuntadii dayn maayee, cuntadii waa iska cunaya. Maanta waxaa la ogaaday xanuunka maradu silli inuu yahay xanuun sahlan oo sida loo daweeyaa qofku hadduu markaa qaato nisaabkii dawada xanuun laga bogsado weeye. Bale waxay yidhaahdaan yacnii hargabka in la daweeyo waxa ka sahlan in markaysa markaa la daweeyo qaaxada. Waayo qaaxada yacni waxa weeye koorasyadaa dawadee loogu talagalay hadduu ruuxu isticmaalo caadatan waxaa lagu ogaaday inuu ruuxu bogsado, laakiin xoogaa kooraskunbaa dheer, wakhtiga dawadaa la isticmaalayo ayaa dheer. Aafaduse waxay tahay hadduu ruuxu kala gooyo. Ruuxu hadduu dawadaa kala gooyo, yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa dawadu inaan dib wax uga tarin. Marka waa khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Almuhim, xanuunnada hadda markaa la leeyahay dawo ma leh, macnaheedu waxay tahay dawo waa leedahaye, laakiin dadkii baan weli ogaanin oo dawadii aan ku hanuunin oo garan. Wa jahilahu man jahilah, waa saas yadaa buui. Marka xanuun kastaa dawuu leeyahay, waa asbaab iyo musababaat. Yacni waxa weeye marka dawadii ruuxu isticmaalo biidni illaahi waa bogsanaya, biidni illaahi waa bogsanaya. Marka asbaabta shareecadu ay bannaysay in la isticmaalo ayaa laga qaadanaya. Oo inuu ruuxu isdaweeyaa tawakulkii ka hor iman mayso, tawakulkii Ilaahay la tala saaranaayey kama hor imanayso. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay iyadoo dawada in la isdaweeyo la amrayo, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam fatadaawaw cibaada Allaahi walaa tadaawaw bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina. Halkaa aan baraarujiye, fatadaawuu baa dhallinyarada qaar akhriyaan, waana khalad.
Tadaawuu in la akhriyaa sax ma aha. Ficilku waa tadaawaa yatadaawaa. Marka amarkiisu wuxuu ku imanayaa fatadaawow buu ku imanaya, fatadaawuu maaha. Qaacidadii waawu damiirku markuu haleelo ficilka muctalul aakhirkaa u noqo. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa. Yacnii ficilka muctalul aakhirka marka waawu damiir uu la xidhiidho, yacnii qaacidadiisu waxay tahay xarafka yacni markaa xarfu cillaha ah waxa ka horreeya hadduu kor dhignaa ama godnaa sidiisaa loo daynaya. Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Hadduu laakiin hoos dhignaa waa la godaa oo munaasabada wowgaa loo godayaa. Marka hadda waxa weeye wixii ka horreeyey yacni waa kor dhignaa, tadaawaa yatadaawaa, dee wuxuu noqonayaa yacni tadaawow in la yidhahdo, ila lam yatadaawa baa la odhan lahaa. Marka xarafka markaa xarfu cillaha la jaro, lam yatadaawa isma daweynin, jaazimka ka saar, xarfu mudaaracahana ka saar, waawu damiir dhab ku sii. Markaa saasuu noqon. Marka almuhim waa fatadaawow walaa tadaawow bixaraam. Waxaa la mid ah tahaadow taxaabbu. Carabada markaysaa dhallinyarada qaarkood waxaa ku caanbaxday inay yahaan tahaaduu taxaabbu, waana ghalad. Waa tahaadow taxaabbu, waa tahaada iyo tahaada. Almuhim nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam. Istaweeya addoommadii ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina, xaaraan ha isku dawaynina. Marka in xaaraan laysku daweeyaa ma bannaana. Waxa laysku dawaynayaa waa inay yihiin wax mubaaxa oo xalaalah, waa inay yihiin waxa laysku dawaynaya. Xaaraan in laysku daweeyaa ma bannaana. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan walaa tadaawow bixaraam. Cabdullahi ibn Mascuudna waxa uu yidhi ina allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Ilaahay dawadiinna kama yeelinoo ma gelinin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey yacnii khamriga laga yeelanayo dawo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam innaha daa'un walaysat bidawaa. Khamrigu waa cudur ee dawo ma aha, ayaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed shaygii xaaraanta ahaa in laysku daweeyaa ma bannaana. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan inay xaaraanta wax ku daweeyaan ama ay isku daweeyaan. Dadka qaarkood waxyaalahay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay xanuunnada qaarkood ay yidhaahdaan khamri baa lagu dawaynayaa ama caano dameeraad baa lagu dawaynayaa, inay saasoo kale yidhahdaan. Qaar kalena ashyaa kaleoo muxaramaadka ka mida ayay sheegaan in markaa lagu dawaynayo. Dadka qaarkood dhiig baabay cabsiiyaan qofka ay markaa doonayaan inay daweeyaan. Dhiigga in la cabbaano markaysagaa dee ma bannaana oo waa shay xaaraama. Dhiigga markaa waxa weeye dareerahee soconaya waa muxaram, yacni lama cabbi karo. Weliba waxa weeye shay kale oo la socdaana waa jiraayo dhiiggaa dadka cabsiiye caadada u leh inay cabsiiyaan. Waxaa laga yaabaa weliba qaarkood yacni jin iyo wax loogu taqarrubayo iyo neef jin loo gowracayo iyo waxyaalo markaa noocaasi inay la socdaan. Marka kullu daalika waa muxarama oo ma bannaana. Marka in khamri wax lagu daweeyaa ma bannaana, in caano dameeraad wax lagu daweeyaa ma bannaana, in dhiig ruux la cabsiiyaa ma bannaana, in waxa weeye ruuxii xanuunsanaayey ama waa la ama marka waxa weye la sixray in la yidhaahdo falalow baa loo geynayaayo markaysaga markaa sixirkii sixir baa lagu daweynaya ama lagu furayaa ma bannaana. Waa shay markaa xaaraana. Nabigana sala allahu alayh wasalam waa tii markaa la weydiiyey, su'ila can inushra faqaala hiya min camali ashaytaan. Furdaamiska qofka la furdaamiyo oo sixir lagu furdaamiyo, iyadoo sixir laga furdaaminayo ayaa nebiga la su'aalay. Dabeedna nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam furdaamiskaasi inuu yahay yacni inuu camalka iyo shaqada shaytaanka inuu ka mid yahay. Waxaa loo jeedaa xallu sixri bisixri, kaasaa camalu shaytaan ah. Ama adkaarta iyo qur'aanka iyo ruqyada sharciga ah in lagu tufo oo magacyada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay iyo addacawaat alma'huura iyo qur'aanka, taas yadaa in lagu furfuro oo lagu tufaa, yacni iyadu markaa ma aha camalu shaytaan ma aha.
Waa mid mashruuca oo iyadu bannaan wey. Tibbiga waxaa loo qaybiyaa yacni tibbi ilaahi iyo tibbi tabiici, oo tibbiga sharciga ku soo arooray ee nusuusta laynoogu sheegay ee Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagala kulmay waa tibbun ilaahiyun ama waa tibbun nabawiyun, yacni waa tibbi nebiga loo nisbeeyey, yacni saas yadaa weeye. Culamada qaar tibbulilaahi bay ka cabbiraan, qaarna atibu nabawi bay ka cabbiraan. Musanafaad iyo kutub laga qorayna waa jiraan oo culammadu ay ka allifeen ashyaa badan oo ku soo arooray axaadiista oo tibbiga ka midina waa jirtaa. Wadaad mucaasira ayaa wuxuu yidhi oo caan oo la yaqaano, musanafaad iyo kutub badanna leh, ayaa wuxuu yidhi dhakhtarka gaalka ah dawada uu ii sheegay waa qaadanayaa waana isticmaalaya, laakiin xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaaya shaygaasaa dawo ah oo xanuunka noocaasa ka dawo ah ma isticmaalayo. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray inuu dadka hanuuniyo, aakhirana waxay ku badbaadayaan u sheego. Inuu tabiib yahay iyo inuu dhakhtar yahay nebigu ma sheegan, inuu jidhka dawaynayana ma sheegan, tabiib inuu yahayna ma tilmaamin. Markaa saas aawadeed waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inuu danni iyo male ku yidhaahdo, dabeedna waxaa dhici karta in khata' ka yimaado. Marka cidda ahlulkhibre aqoonta u leh baan dhakhtarnimada u ictimaadayaa, laakiin xadiis buu arrinkaasi ku soo arooray, uma cuskanayo. Labaa hadallada noocaasa isticmaalay oo labaduba ay caan yihiin. Markaa mid waa ku ballaadhiyey oo wuxuu yidhi yacni waxa weeye sida markaa tabiibku sheegay gaalka ahi waa isticmaalaya, waa qaadanaya oo waa aqbalaya, laakiin sida xadiisku sheegay aqbali maayo. Midna wuxuu yidhi waa ka tawaqufaya, cibaaradiibu latifa, anu waa ka tawaqufaya xadiiska wixii tibbiya ku soo arooray, ma'aalkase isku mid bay ka yihiin. Shubhada noocaasa oo kutubaha qaarkood lagu qoray, ragcaanina ay qoreen, oo laga yaabo haddii laydiin sheego inaa u qaadan weydaan, waa shubha baatila weeye. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegaa waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Moxamed kuma hadlo hawe iyo waxa naftiisu jecesha iskagama hadlo. Wax kastuu sheegay waa waxyi loo waxyooday. Ama arrinkaa ku saabsan hadduu yidhaahdo waan malaynayaa, taas inaanu ka warramaynin oo waxyi aanu sheegaynin xaaladdan, taasi waa shay aakhar. Waana dhici kartaa shaygaa uu yidhi saasaan u malaynayaa, dee in waxa weeye wax ka soo noqdaan waa dhici kartaa, oo siduu u malaynayey si aan ahayn ay noqoto. Sida xadiiskiiba ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ummad ummadaha ka mida baa la rogay, walaa uraaha ila alfa'ra, una malayn maayo jiirka inay tahay mooyaane wax kale u malayn maayo buu nebigu yidhi. Xadiisku Muslim saxiixiisu ku yaallaa. Walaa uraaha ila alfa'ra, u malayn maayo inay jiirka tahay mooyaane wax kale u malayn maayo buu. Miyaydaan arkin caanaha geela haddii loo dhigo inaynay cabbin, caanaha adhiga haddii loo dhigana inay cabto? Dee taasoo kale nebigu wuxuu ku sheegay male, xadiiskaanuu ku tasriixiyey. Axaadiis kaluu ku caddeeyey ummad kasta oo la rogaa inaynay tarmin, cidhibna aynay dhigin, oo ummadda uu Ilaahay rogaa ee uu dooriyo oo jinsi kale u beddelo oo ama xayawaanaad iyo wax kale ka dhigo, oo muuqaalkoodii uu dooriyo, insaannimadii iyo bini aadamnimadoodii uu wax kale u beddelo, 3 markaa maalmood wax ka badan ma noolaadaan. Xadiis kale oo saxiixuu nebigu ku sheegay, wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik, wuxuu ku sii daray daayeerradiiyo doofaarradu horeba waa u jireen. Bimacnaa xadiiskaa nebigu wuxuu ku caddaynayaa saxiixu isaguna ku sugan yahay, daayeerradiiyo doofaarrada hadda joogaa qoladii Yuhuudda ahayd ee daayeerrada iyo doofaarrada laga dhigay inaynay iyagii ahayn, iyagiioo tarmay inaynay ahayn. Ee iyagii markii daayeerriyo doofaarra laga dhigay qoladaa reer Banu Israa'iil ee sidaa loo dooriyey, yacnii cidhibkoodii waa la tiray oo markii dambe waa wada halaagsameen. Daayeerradan iyo doofaarradanna horay u jiri jireen, ee kuwii markaa ummaddaa lagu dooriyey ee laga dhigay qaar ka sii farcamay oo faracoodii ama. Marka wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam danni ku sheego Iyo waa kala duwan tahay waxa uu nebigu jasmiyo. Ya nebigu shaygu jasmiyo uu yidhaahdo waxaasi waxaasay dawo u yihiin, ama uu yidhaahdo waxa weeye ina fi alxabbati asawdaa'i shifaa'an min kulli daa ila sam. Yacni xabbatu sawdaaga waxaa ku sugan dawaa ugu jirta xanuun kastaba lagaga dawoobo geerida mooyaane. Dee waa shay majzuum ah. Arrinka noocaasee uu nebigu sheegay waxyi uunbuu ku ogaaday, tajribo miduu ku ogaaday ma aha, miduu danni iyo male ku sheegayna maaha. Marka in la yidhaahdo shaygu nebigu tasriixiyey inuu sidaa malaynaayo iyo isku mid waxaan ka dhigayaa wixii markaa yacni tibbi ku saabsanee uu jasmiyey ee si qaatica u sheegay, dee ta noocaasi waa mid baatila, waana laba shay oo kala duwan oo aan la ysaga qiyaas qaadan karin. Marka idan nebigu sala allahu alayh wasalam tibbiga uu sheegay ee uu sheegay waxaasi inuu waxaa dawo ka yahay waa xaq weeye, waa run weeye, waa waxyi weeye. Yacni waa in markaa lagu kalsoonaadaa oo dawo inay tahay loo ictiqaadiyaa oo khabarka nebiga sala allahu alayh wasalam la rumeeyaa, yacni lagana dawo yeesha. Oo waxyaalaha laysku dawaynayo mid ka mida laga dhigta. Ilaa nebiga khabarradiisa ka mida in lagu beeniyaa ma bannaana. Wax kastuu sheegaa waa run, khabar kastuu sheegaa run weeye. Haddii khabarkii nebiga laga shakiyo runnimadiisa, dee waxay noqonaysaa iimaankii bay arrinkaasi wax yeelayaan, iimaankii nebiga la rumaynaayey bay wax yeelaysa. Markaa saas aawadeed tibbiga adilada saxiixii ku soo aroortay waa inay tibbi inay tahay la ictiqaadiyaa, hadallada baatilka ee shubhooyinka ana waa inaan markaa loo aaba yeelin lana cuskan.
Dad baa jira qofku ku jiro waraysto oo dabeetana wuxuu u sheegaa meel inay wuxuu ku aasan yihiin.
Arrinka ku saabsan waxa weeye su'aashu ay ku saabsan tahay waxa weeyaan ruuxa jinku hayo ee uu jinku asiibay, miyay bannaan tahay in jinkii inta la waraysto warkiisii la cuskado la yidhaahdo waa sixran yahay, sixir baa haya, meel heblaayaanu ku aasan yahay, sixirkii baan soo fagayaa, warkii shaytaankana la raaco lagu camal falo? Jawaabtu waxay tahay maya. Adilada wax ku tusinayaana kuma soo aroorin in jinka waxa weeye la kaalmaysto ama jinka la waraysto. Kaalmada jinka la kaalmaysanayaana waa midaan mashruuc ahayn. Ashaykhu Alalbani raximahullah wuxuu odhan jiray alisticaanatu kalisticaada, yacni alisticaanatu biljin waa kalisticaadati biljin. Jin in la kaalmaystaa waxay ka dhigan tahay jin in la magan galo. Allahna wuxuu yidhi wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduhum rahaqa. Marka isticaada biljin sidayna u bannaanayn ayaa alisticaana biljinna aynay u bannaanayn. Akhbaarta iyo wararka laga qaadanayaana waa min qabiil isticaana oo la odhanayo noo warran, qofkan see loo hayaa, ama xaggaad ka soo raacday, ama xanuunka hayaa muxuu yahay. Xataa qaar waxay u gudbeen ruuxii xanuunsanayay keliya maahae dad kaloo xanuunsanaya intay keenaan ay yidhahdaan kanna maxaa hayaa, hadda kanna maxaa hayaa. Yacani waxyaalaha noocaase la samaynayaa waa midaan mashruuc ahayn. Khabarrada marka laga waraysanayo la odhanayo waxan iyo waxan iyo waxaan nooga warrannaa, yacni waxa weye waa midaan mashruuc ahayn. Kaahimadu marka waxa weeye ay kahaanadooda ka warramayaan, faaliyaha iyo fooxisada iyo yacni kuwa la midka ahi, waxay kaga warramayaan akhbaarta jinka. Yacni jinkii bay waraystaan oo war u sheegaan, warkii bay dabeedna gudbiyaan iyadoo la siyaadiyey, saas yadaabaa loo gudbiyey. Dee haddii jinka laftiisii aad waraysato oo aad warkiisii ictimaaddo, sow sidii kaahin kuwa samaynaya adiguba samayn maysid markaa. Ya yacni waxa weeye waa midaan bannaanayn oo arrinka noocaasi muxaram. Nabiguna sala allahu alayh wasalam dadka qaarkood oo markaa jin u asiibay kama badin inuu markaa ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ukhruj yaa caduw allah, ka bax cadowgii ilaahayow. Saas aawadeed sheikhulalbaani raximahullah wuxuu odhanayaa dadka waraysanaya jinka odhanaya, yacni markaa xanuunka hayaa waa maxay, sidee loo hayaa, maxaad ahayd, xaggaad ka timi, xaggee sixirku ku aasan yahay, halkuu ku jiraa, waxaas weydiinayaa waxay halis u yihiin inay soo gudagalaan. Yacni xadiiskii sheegaayey Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed, iyo xadiiskii kale tilmaamayey man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Marka ashyaada noocaasa waa in la yska dhaafaa. Qur'aanka lagu akhrinayo, adciyada lagu tufayo iyo magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay iyo dacawaadka ma'huurka ah iyo qur'aanka tufista lagu tufayo ayaa markaysaga kifaaya ah. Ruuxana waa in la yidhaahdaa yacni ku dadaal cibaadaadka oo ka toobadkeen macaasida iyo xumaanta, istikfaarka iyo towbadda badi, yacni farabadi akhrintaad akhrinayso qul huwallah iyo qulaacuudiyada iyo aayatulkursiga aad u akhri, adkaaru sabax walmasaana ku dadaal, yacni ilaahayna bari, ilaahayna bari, waa in saas yadaa lagu yidhahdaa. Alxadiisu alkhaamis wasittuun can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alru'ya asaalixatu min Allah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam riyada wanaagsani min Allahi xagga Ilaahay bay ka ahaatay oo ka timi. Waalxulumu, yacnii riyada xun, min ashaytaani, xagga shaytaankay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum, markuu arko midkiin maa yuxibbu, wuxuu jecel yahay arko, falaa yuxaddis bihi ilaa man yuxibbu, yaanu uga warramin miduu jecel yahay mooyaane mid kale yaanu uga warramin. Wa idaa ra'aa, markuu arko maa yakrahu, wuxuu nacaayo markuu arko, falyatacawad billaahi min sharriha, ha magan galo Ilaahay oo sharkeeda ha ka magan galo. Wuxuu karaahiyaysanayo hadduu arko oo riyo ku arko, falyatacawad billaahi min sharriha, ha magan galo Ilaahay oo sharkeeda ha ka magan galo. Wa min sharri shaytaani, shaytaanka sharkiisana ha ka magan galo. Walyatful halaaan, ha tufo saddex markaa goor. Walyatfil iyo walyatful labadu waa bannaantay, waa baabucatale weeye. Saddex goor markaysaga ha tufo oo yacni in yar oo candhuufiya isugu jirta, yacni neef xagga bidix markaa ha u tufo. Walaa yuxaddis biha axadan, cidna yaanu uga warramin, fa innaha lan tadurahu, maxaa yeelay riyadaasi uu karaahiyaysanayaa dhibi mayso oo waxba yeeli mayso. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa riyadu inay qaybsanto. Riyada sidan u qaybsantaana waa riyada aan riyada nebiyada ahayn. Riyada nebiyadu waa wada waxyi, waa wada min Allah, laakiin riyada dadka kale aan nebiyada ahayni waa qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa riyo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka ahaatay iyo riyo xagga shaytaanka ka ahaatay. Xadiis kale wuxuu ku darayaa inay saddex qaybood u qaybsanto, oo wuxuu ku darayaa qayb nafta ka ahaatayna inay jirto. Qaybta xagga nafta ka ahaatayna waxay tahay riyada ka midkaahi waa ta yacni dhadhabka markaa ah, ama wuxuu qofku tamaniyaayo uu ku riyoodo oo wuxuu jeclaysanayo ee ka guuxaya yacni riyadii lagu hor keeno, taasina xagga naftay ka ahaatay. Riyada xagga shaytaanka ka ahaatayna waa riyada uu shaytaanku qofka ku murugo gelinaayo oo waxyaalo isku dhafan oo isku qaldan ku jiraan oo qofkii lagu murugo gelinayo, taasina waxa weeye waa min ashaytaan wey. Marka riyada wanaagsan baa xagga Ilaahay ka ahaatay. Riyadaas markaa waxa isku dhafan ee isku qaldan ama murugooyinkiiyo waxaasi ku jiraan waa min ashaytaan. Marka markuu arko riyo wanaagsan ciduu jecel yahay mooyaane cid kale yaanu uga warramin, cid kale yaanu uga warramin. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay ha uga warramin mooyaane yacni markaa midaad jeceshahay ama mid caalima marka isagaa mooyaane, yacni mid kale ha uga warramin. Riyaduna waxay ku sugnaataa ciddii ugu horraysay cabbirta oo weji ay aqbali karto ku cabbirtay u dhacdaa. Ya alru'ya liawali caabir. Saas aawadeed si aan weji xun laguugu cabbirin, yacni ciddaad u sheegtaa waa inay tahay cid markaa naasixa ama aad jeceshahay oo markaysaga aqoonna leh, yacni saas waa inay noqotaa. Laakiin haddii waxa weeye weji ay aqbali karto, waxaa dhici karta riyadii markuu qofku riyoodo wejiyo kala duwan inay u fasirmi karto. Marka wejigaa lagugu fasiray haddii uun ay aqbali karto saasay u dhacaysaa. Marka cid kuu tudhaysa oo naasix ku ah waa inay noqotaa cidda marka aad u sheegtaa, si aanu weji xun kuugu fasirin oo ayna wejigaa xun hadhow kuugu dhicin. Cabbiritaanka riyada la cabbirayaana waa aqoon iyo cilmi cilmiyada ka mid ah. Waatuu Ilaahay ugu manno sheeganaayey Nebi Yuusuf inuu baray tafsiirka ama tacbiirka riyooyinka.
Taas yadaa inuu baray waatuu ugu manna sheeganay. Isaga laftiisuna waa kii Ilaahay ugu shukri naqaayo oo nicmada Ilaahay uu baray, nicmadaa uu Ilaahay siiyey ee baray, waa kii xusaayey oo ka warramayey. Min qabiili shukri bay noqonaysaa ka warranka uu ka warramay. Marka ma aha wax qofku aqoon darro iskaga fasiro. Imaam Maalik baa la weydiiye oo waxaa la yidhi, ruuxaan tacbiirka riyada aqoonin ma iska cabbiri karaa? Imaam Maalik waa inkiray oo wuxuu yidhi, ayutalaacabu binnubuwa? Waa juz ajsaadii nubuwada ka midee oo alru'ya juz'un min 46 juz'an min annubuwa, waatuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Nebinimada marka la qaybqaybiyo oo 46 qaybood loo qaybiyo, juz ka mid ayay riyadu noqonaysa. Marka ayutalaacabu binnubuwa buu yidhi, war nebinimada miyaa lagu ciyaaraya? Marka qofka cabbiraya ama fasiraya waa inuu noqdaa qof aqoon u leh. Ee haddaanu aqoon u lahayn inuu iska cabbiro ama iska fasiro, yacni ma aha siday dadka qaarkood ay yidhahdaan saasaan iskaga camirta. Ya cabiritaankii buu maqlay markaas saasaan ku camirta. Marka aqoon haddaan u lahayn waa inaanu markaa ku tallaabsan. Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu ardaah isagoo tacbiirka riyada garanaayey, haddana nebigu sala allahu alayh wasalam riyaa loo sheegay. Nebiga markii riyo loo sheegay, Abubakar wuxuu yidhi, yaa rasuul, anigu aan cabbiro. Tacbiirka riyadana waa yaqaanay. Markaasuu cabbiray. Markaasuu miyaan asiibay mise waa khataa'ay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, badhna waad asiibtay, badhna waad khata'day. Waxaa lagu xambaarayaa weji aynay aqbalayn buu markaa ku fasiray. Ilaa xadiiska kale waa ka sheegaya liawali caabire. Liawali caabirku haddaynay aqbalaynin, yacni ma noqonayso liawali caabir, waayo tacbiirkaasi tacbiir la'aan buu noqonaya. Waa inuu wejigaas yahay weji muxtamila oo ay aqbalayso waa inuu yahay. Marka Abubakar wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, badhna waad asiibtay, badhna waad khata'day, saasuu ku yidhi. Marka dee ciddii aan aqoon u lahayni biduuni cilmin waa inayna uga warramin, ayna kaga hadlin. Marka riyo uu karaahiyaysanayo hadduu qofku ku riyoodo, waa inuu xagga bidix in yar oo candhuufa iyo markaa neef isku jirta waa inuu u tufaa, shaytaankana iska naara, cidna waa inaan uga warramin. Dhinacuu u jiifayna weliba waa inuu iska beddelaayo o dhinaca kale u jiifsadaa, sida riwaayaadka axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Alru'ya asaalixatu, riyada wanaagsani, min Allahi, xagga Ilaahay bay ka ahaatay oo ka timi. Waalxulumu, yacni riyooyinka isku dhafana isku qaldan, min ashaytaani, xagga shaytaankay ka ahaadeen. Waa riyooyinka shaytaanku uu qofka ku murugo gelinayo ee waxyaalaha isku khaldana isku dhafan ay ku jiraan. Fa idaa ra'aa, markuu arko, axadukum midkiin maa yuxibbu, wuxuu jecel yahay uu arko, falaa yuxaddis biha ilaa man yuxibbu, yaanu uga warramin miduu jecel yahay mooyaane mid kale. Wa idaa ra'aa, markuu arko, maa yakrahu, wuxuu nacaayo uu arko, falyatacawad billaahi, ha magan galo Ilaahay, min shariha, sharkeeda ha ka magan galo, wa min sharri shaytaan, shaytaanka sharkiisana ha ka magan galo. Walyatful, ha u tufo, halaasan, saddex goor ha tufo, xagga bidix ha u tufo. Walaa yuxaddis biha axadan, cidnaba yaanu uga warramin, fa innaha lan tadurah, waxba yeeli mayso. Muttafaqun calayh. Alxadiisu asaadisu wasittuun can Caliy bni Xusayni, can Caliy bni Lxusayni raximah llah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, min xusni islaami ilmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ahaaday, tarkuhu, tegistiisu ka tegaayo, maa laa yacniihi, waxaan isaga khusaynin, yacnii tegista uu ka tegayo waxay ka mid tahay islaamnimadiisa wanaagsan. Rawaahu Maalikun wa Axmed, xadiiska waxaa soo wariyey Maalik iyo Axmed, wa rawahu Ibnu Maajah can Abi Hurayrata, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, Abu Hurayra ka soo wariyey, watirmidiyu canhuma, Tirmidina waa soo wariyey oo Abu Hurayre iyo Caliy ibnu Xuseynba waa ka wariyey. Xadiiskan markaa mursalnimo iyo mawsuulnimo mid walba waa loo soo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay arjaxeen inuu mursal yahay bay arjaxeen. Bacdu ahlicilmi oo isku quweeyeyna waa jiraan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada isku quweysay, sidaas aawadeed waa saxiixiyey, waxaanu ka mid yahay min axaadiis alarbaciin. Waxaa laga qaadanayaa islaamnimada ruuxa wanaagga ay wanaagsan tahay waxaa ka mida wax kastoaan khusaynin inuu ka tago. Waxaan khusayn waxaa soo gelaya wixii dhibaayay if iyo aakhiraba. Waxaa soo gelaya waxa maalaayacniga, waxaan faa'iidada lahayn aan anfacaynin. Wuxuu ku mashquulayaa wixii anfacaya fi dunya waalaakhira ayuu ku mashquulayaa. Islaamnimadiisa wanaagsan bayna ka mid tahay. Marka wax kasta oo dhibaato ku ah oo diintiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa intaba dhibayaa waxay noqonayaan maa laa yacni bay noqonayaan. Laa yacniih. Waxani wax isaga khuseeya ma aha, wuxuu u baahan yahay ma aha, inuu ka tagaa fadiila ugu jirta, inuu la yimaadana maaha. Waxaasi odhaahyada ha ka mid ahaadaan, ficillada ha ka mid ahaadaan, daahirka ha ku saabsanaadaan, baatinka ha ku saabsanaadaan. Yacnii ruuxu islaamnimadiisii inuu wanaajiyo oo si wanaagsan ugu kacana fadiila ku jirta. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Yaa ka wanaag badan xagga diin ahaan, yaa uga wanaagsan? Cid uga wanaagsani ma jirte. Kii u khaalis yeelay wejigiisa Ilaahay oo qasadkiisa Ilaahay u keliyeeyey oo u saaf yeelay. Wuxuu u saaf yeelay qasadkiisa Ilaahay u gaar yeelay, isagoo muxsinoo samafalay. Wuxuu ku samafalay fi itibaaci ashariicati daahiran wa baatinan, raacitaanka uu shareecada raacayo, kor iyo kal ka raacayo, taasuu ku samafalay. Marka wixii laqwiga ah ama baatilka ama xaaraanta ah inuu markaysaga ka tagaa oo aanu ku mashquulin oo aanu ka qayb qaadin oo majaalistiisa xaadirin, waxay ka mid tahay islaamnimada wanaagsan bay ka mid tahay. Wa idaa marruu billagwi marruu kiraama. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay laqwiga markay soo maraan iyo majaalista laqwiga iyo baatilka, waxay soo maraan iyagoo yacni sharaf le bay soo maraan oo naftoodii ka ilaalinaya waxa inay shaarigaan ama ka qayb qaataan. Min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisu wanaaggay wanaagsan tahay waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacniih, tegistiisuu ka tegaayo waxaan markaa khusaynin. Waxa aan khusaynna waxaa soo gelaya wax kastoo dhibaya ama aan faa'iido lahayn. Alxadiisu asaabicu wasittuun, xadiiska 67aad, can Ayuuba bni Muusa can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuub ibnu Muusa wuxuu ka soo wariyey Tirmidi, isagoo Ayuub ka warinaya aabbihii, aabbihiina ka warinaayo Ayuub awowgii, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: maa naxala waalidun, ma siiyo waalid mid wax dhalay ma siiyo waladahu ubadkiisa min naxlin wax la siiyo ma siiyo oo afdala ka wanaagsan min adabin xasan, wax la siiyo aadaab wanaagsan ka fiican ma siiyo. Yacanii wuxuu siiyo waxa ugu fiican edab wanaagsan inuu baro oo uu ku tacliimiyo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi baa soo wariyey. Tirmidina xadiiska waa daciifiyey, wa kadalika imaamu Albukhaarina xadiiska waa daciifiyey, wa kadalika marka alimaamu Alalbanina xadiiska waa daciifiyey, raxmat ullahi cala aljamiic. Waxaa laga qaadanayaa awlaadda in la edbiyo oo aadaab wanaagsan la baro. Adilo kalena laga qaadanaya xadiiskani mar hadduu daciif yahay aadaabta wanaagsan in la baro ubadka oo tarbiyada la rabbaynayo ee lagu barbaarinayo sida wanaagsan, oo waxa xun laga reebaayo oo waxa wanaagsan la amrayaa, dee waxay ka mid tahay aadaabtii wanaagsanayd bay ka mid tahay, aadaabtii wanaagsanayd ayay ka mid tahay. Marka ubadkii waa ammaano, maadaamay ammaano yihiin Ilaahay kuu dhiibtay, ammaanadii waxay rabtaa in la ilaaliyo oo xaqeedii laga soo baxo oo tarbiye wanaagsan la barbaariyo. Yacnii cuntada iyo cabbitaanka iyo dharkoo keliya waa inaan laga fakerine, naftiisa in la barbaariyo oo la hagaajiyo oo la rabeeyo. Akhlaaqda wanaagsan baa dhar fiican ka dhigan. Akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan la baro waa in lagu dadaalaa. Haddii cuntadiiyo sharaabkiiyo cabbitaanka aad ka dhergiso, dhar fiicanna aad u xidho, laakiin akhlaaqdii iyo dabeecaddii iyo dhaqankii uu ka arradan yahay, dee maxaad u tarta? Arradkii ugu weynaa buu arradan yahay. Yaa arradkii ugu weynaa ayuu ilmihii arradan yahay. Marka akhlaaqdii wanaagsanaa in lagu barbaariyaa fadli baa ku jira. Ruuxuna wuxuu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa. Man nashaa calaa shayin shabba calayhi, ama man nashaa calaa shayin shaaba calayhi. Kii shay ku barbaaraa waa ku weynaadaa, waa ku cirroobaa. Ya ubadka gaaladu maxay markaa yacni u noqdeen qaar diintii aabbayaashood haysta oo dariiqii aabbayaashood maraya.
Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Innaga fitradoodu iyagoo saliim yihiin baa ubadka awlaadulmuslimiin ay dhashaan. Dee fitradii in loo ilaaliyo, lagu barbaariyo oo lagu sii rabbeeyo, fitrada inayna ka inxiraafin oo ka qalloocan lagu dadaalo, taas iyadaabaa muhim ah. Shaygii munkara waa in laga reebaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu arkay inamadii ay inantiisii Faatima dhashay mid ka mida, inuu Xasan ahaa baan u malaynaya, ama Xasan buu ahaa ama Xuseyn. Wuxuu qaatay xabbad timiruu ka qaatay, yacni sadaqaddii, markaasuu is yidhi afka geli. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inuu markaysa marka waxaan yani aanu xabaddaa isticmaalin oo marka aanu cunin. Kakh buu ku yidhi, yacni akh, yani tuf oo kale ka dhiganta. Yani waa nahyi laga reebaayo, maadaama de uu aalubayd ahaa. Ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Sadaqaadku Muxamed iyo qaraabadiisa xalaalu maaha baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Saasuu nebigu uga reebay. Wuxuu nebigu yidhi muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Ubadkiinna amra salaadda 7 jir markay yihiin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Markaa salaaddii in la amro ayuu xadiisku sheegayay. Wa kadalika waxyaalaha kale wanaagsanna waa la amrayaa. Marka shaygii shareecada khilaafsan waa inaan lagu barbaarin. Halkaa waxaan baraarujinaya, dadka qaarkood waxay caado ka dhigteen ubadku markay yaryar yihiin inay u geliyaan hablihii u geliyaan dharkii inammada ay u geliyaan, ay yidhahdaan waa ina yaro carruura. Markaasaad waxaad arkaysaa inantii yaraydoo bannaanka taaganoo shaar iyo surwaal sidata. Ta noocaasi waa mid khalada weeye. Waa jirtaa ilmahan yar inaanu dembi lahayn, laakiin waalidka u gelinayaa ku dembaabaya. Oo baabka tashabbuha marka laga hadlaayo, haddeer maynaan baraarujine, tashabbuha waxaa laga hadlayaa jinsi iyo jinsi baa laga hadlayaa. Oo lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Wixii lab inaynay wixii dhadig shabbihin, wixii dhadigina wixii lab aynay shabbihin, cumuumka xadiiskay ku jirtaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen ubadkii yaryaraa jinsiga ay yihiin kuwooda waaweyn bay la xukun yihiin. Saas aawada ilmihii yaraa, inankii yaraa in dhar xariira loo geliyaa ma bannaana, inankii yaraa in dahab loo xidhaa ma bannaana, waayo waa lab. Wuxuu la xukum yahay yacni cidda uu la jinsiga yahay kuwooda waaweyn buu la xukum yahay, ragguu la xukum yahay. Marka ragga sidaynay ugu bannaanayn inay dumarkii shabbahaan ayaa ilmaha yarna tashabbuh bimarkaa binnisaa in lagu sameeyo oo waxay dumarku la gaarka yihiin loo xidhaa ama loo oggolaadaa aynay u bannaanayn. Waa muxaram. Ilmuhu dembaabi maaye, waalidkaa dembaabaya, waalidka ayaa dembaabaya. Tarbiya xumaana ku jirto marka la baro inuu markaa nooca kale dharkooda inuu xidho oo isu ekaysiiyo, dee hadhowna sidii buu dabeecaddii isaga wadayaa. Ma maalintuu qaangaadhuun baan u diidayaad odhanaysaa? Maalintaa adkaayi hadduu doono waabuu kaa diidayaay, wixiina waa caadaysto ceebba uma yaqaan. Laakiin ilaa maalintuu yaraa haddii lagu odhanaayey markaysa markaa akh lagu odhanaayey ya oo ah iska daa lagula odhanayey, ceeb laga reebaayey oo waxaan inay xun yihiin loo sheegaayey, waxaa caqligiisa ka dhaadhici lahayd oo ku abuurmi lahayd fitradiisa, yacni noocaas adiga markaa inaad isticmaasho maaha. Waa in dabeecaddaas yacni lagu barbaariyo. Marka hadhow dariico waxay u tahay oo sabab u tahay ruuxii markuu weynaado inuu halkii ka wado, ila waa caado u bartaye kama khajilaye. Waalidkana halkaa dembigi waa uga sii soconaya, dembigii waa uga sii soconaya. Markaa saas aawadeed jinsiga kale inuu shabbaho waa in laga ilaaliyaa. Xataa markaa waxa isagoo yani inankii yaraa sida dumarkaoo kale isu jejebinaya ama haddii la arko waa in laga reebaa, waayo waa munkar. Yaanu ku dambaabinoo xaaraan iyaga isaga u ahaanbe, laakiin waa munkar laga reebaayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Hunaaka farqun bayna almunkari waalmacsiya.
Farqi wuxuu u dhexeeyaa macsi iyo munkar. Yacni macsi kasta waa munkar, laakiin munkar kasta macsi maaha. Iminka ruuxii waallaa waa marfuuculqalam oo dembi loo qori maayo, laakiin shaygii shareecada khilaafsanaaye uu samaynaayo waa laga qabanaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kitaabkii qur'aankaad aragtay isagoo jeexjeexaya, waa marfuuculqalame isaga daa miyaad odhanaysa? Dadkii baad aragtay isagoo dulmiyaaya oo ku xadgudbaaya, waa marfuuculqalame iska daa miyaad odhanaysa? Maya. Ilmihii yaraa waa saasi laeg, shaygii shareecada khilaafsana uu samaynaayo, yacni waxa weeye waa in laga reebaa oo loo sheegaa waxaan inay khalad tahay, inay ceeb tahay, in la sameeyo inaynay ahayn, yacni waa in laga dhaadhiciyo. Weliba marka hore ee laga reebaayo waa in markaa si latifan loogu sheegaa waxa inaan la samaynin oo ay caynkaa iyo caynkaa tahay. Markuu u noqaa zajriga lagu adkayn karaa, laakiin marka hore waa in si latifan loogu sheegaa oo looga dhaadhiciya waxaas inay khalad tahay, in la sameeyo aynay ahayn, yacni markaa loogu caqal celiya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.